Maxay sababaha kusoo celceliya, maxaana looga hortegi karaa colaadahaas?
Sababaha colaadda soo celiya waxaa ugu horeeya godobo bulshada kala gaaray oo raagay oo waqti dheer soo jiray, iyo faham yarida bulshada ka haysata nabadda iyo nabad ku wada noolaashaha.
Mar haddii xasilooni darra timaado, jidna ma dhismahayo, dekedna ma dhismayso, amnina lagu noolaan mahayo. Waa ogtihiin dalkanagu siduu u ekaaday markii fawdo uu noqday.
Soomaalida marka waxaa colaada kusoo celceliya oo khilaafka shalay wax oga baran la'yihiin, kan birina oose qorshe meel u oolin, waa maantay keliya ay qorshaystaan, waxa jirana ay ka shaqeeyaan.
Labadiinaba, maxay yihiin tillaabooyinka muhiimka ah oo tusaale oo kale wasaaradda arrimaha gudaha ay qaaday si looga hortago ama loo xalliyo khilaafaadka soo noqnoqday?
Waxaan u arkaa waa xuduudaha oo qabaa'ilada.
Wasaaradda warfaafinta maanta oo dhan hadday war akhrinayso oy sheegayso, waxaa ka adag Facebooka ka adag. Wasaaradda warfaafinta wax ma ka qaban kartaa?
Meesha aan ka nimid marka loo fiiriyo iyo wixii dadka iyagu la qabsadeen.
Hebel iyo hebel in la dilo waxaa saxiixay ganacsade hebel ama siyaasi hebel aa saxiixay oo amarkaas bixiyo, qarashkii bixiyo, hubkii gadayo, shidaalkii bixiyey, asiga halala xisaabtamo waa in la dhaho maxaa diiday?
Meeshuu waxqabad ku tartami lahaa, siyaasi waxaa jira raba inuu jaranjarta siyaasadda ku soo fuulo, inuu hub gado, tigni ka sameeyo, beeshiisa hubeeyo.
Qof kastaa wixii ku soo dhaca hadduu iskala soo ordo ee uu yidhaahda bulshadaan rabaa inaan u sheego, ninkii ka daraaba ka reebo islaha.
Aad baan ugu mahad celinaynaa sida runta kulankan muhiimka ah oo ay maanta noo soo qaban qaabisay iyo doodahan qiimaha badan. Aad iyo aad u mahadsantay qaabisay kulankan, aad u mahadsan tahay, waa u mahad celinayaa. Intaa kadib, horta guud ahaan sida loo sheegayba, Galmudug alxamdulilah waa nabad, waa wanaagsan tahay. Colaadihii hore iyo dhibaatooyinkii iyo isdilkii iyo isduulaankii horey waayo badan ka jiri jiray, waayahan dambe waad ogtihiin maaragtay muxuu ahayeen aad bay hoos ugu dhaceen. Se hadda roobabkan da'ay oo barwaaqada nimcada ilaahayna siiyey, hadda wax isku duulaana iyo wax dagaalo hadda ka dhacay ma jiraan maaragtay Galmudug gudaheeda. Intaas kadib waxaan rabaa inaan warbixin yar taabto oo ah oo kulan kala qusaysa, oo ah waxyaalaha maaragtay muxuu ahayeen isku dhacyada keena marka muxuu ahayeen roobabku da'aan oo kale iyo deegaamada iyo waxyaalaha maaragtay markasta muxuu ahayeen isqabadku ka yimaado. Horta Galmudug sida la socotaan, xeer waxa la yidhaahdo ama sharci ha la yidhaahdo ayay dhulka ka soo saartay oo muxuu ahayeen wasaaradda arrimaha guduhu soo diyaarisay, golaha wasiirada la mariyey, baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxiixay. Xeerkaasi wuxuu leeyahay horta haddii lagu dhaqmo marka isaga dhibaatada jirtaa waxaa weeye waa xeerkii iyo nidaamkii dowladda u yaallay oon lagu dhaqmin. Isaga haddii lagu dhaqmo isagaana kala hagaya. Maanta o dhanna waxaa dooda ku meereysanaysay oo laga cabanayay waxay ahayd, oo culummada iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan laga sheekeynayay waxay ahayd bulsho aan xeer iyo waxay ku dhaqantaa lahayn iyo wax kala celiyay. Waa sax. Marka dowladda Galmudug xeerkaasi wuxuu qorahayaa horta dhul oo maaragtay muxuu ahaye daaqsina oo Galmudug xuduudo oo kala leedahay oo la kala leeyahay horta ma jiro. Qof kasta oo Galmuduga wuxuu xaq u leeyahay si nabadgelya inuu ku daaqo deegaamada Galmudug dhammaan meeshu uu doono. Waxaa soo haray ciddii doonaysa inay bina samayso ama guri dhisto ama barkad qodo ama maaragtay muxuu ahayeen beer samayso. Sharcigaas wuxuu qorahayaa cid bina iska samaysan kartaa ama oo iyadoon dowladda ogolaansho ka haysan horta ma jirto. Dhibaatada hadda isku dhacyada waxaa keena mar walba waxaa la yidhaahdaa reebel baa meeshaan barkad ka qoday, reebel baa meeshaan deegaan ka sameeyey, markaasaas ku dhacu yimaada. Horta marka horeba ree hebel ama shakhsiga hebelka ee muwaadinka bina uu samayn karo isagoo dowladda ogolaansho uga haysan ma jirto. Sharciyan marka saas uu qalad ku tahay, wuxuuba dembi le ku yahay meeshuu doonaa ka qodo, meeshuu doonto binada ku taal, wuxuuba dembile ku yahay in uu qodo bina uusan fasax uga haysan dowladda. Xeerkaasi marka wuxuu qorahayaa markuu qofka muwaadinka oo Galmudug uu u baahdo inuu bina samaysto, in deegaanka uu rabo inuu binada ka samaysto degmada laga xukumo inuu tago, codsi u qorto, uu yidhaahdo deegaanka halkaas ayaa waxaan doonayaa binada noocaas inaan ka samaysto. Markuu intaa yidhaahdo, degmadu waxay u leedahay inay meeshaas u dirto wafdi, guddi inay u dirto.
Horta meesha lasoo sahmiyo binada uu sheegay hadduu leeyahay barkad doonaya inaan ka dhisto, horta meesha barkad ma looga baahan yahay? Baahi barkeed ma jirta? Ilaa barkada laftigooda meeshii la doonay laga qodo, dhulkii la xaalufiyo oo deegaankii lagu xaalufiyo sax maaha. Kow, labo, deegaanku ma deegaan conflict ka imaanayo, laba reer ay deegaan wadaag ka yihiin miya, oo haddii meeshaan bina laga sameeyo dhibaata ka imaanaysa miya? Waxyaalahaas oo dhan inay degmadu soo hubiso. Haddii degmadu markaa u garato meeshaa wax dhib inaanay ka imaanaynin, xaqna uu leeyahay, baahiduna meesha ku habboon tahay, degmadu markaasi warqad u jaraysa, ogolaasho siinaysa inuu binada samaysto. Haddii kale way ka joojinaysaa. Horta binada sidaasaaba lagu samaysan karaa. Bina aan broseskaas loo marin oo habraacaas loo samayn, qofkii meel ka sameeya sidaasuu dembile horta ku yahay. Taas horta waa in la ogaadaa. Waxa maalin walba marka dhibka keenaya waxa weeye, dowladda Galmudug way diyaarisay nidaamkii dhulka, habraaciisii iyo wixiisoo dhan, laakiin wuxuu rabaa in lagu dhaqmo. Odayaasha walaalaheena khayrka Alle khayr alla siiye, waxaan iyaga laftooda laga rabaa inay bulshada ku dhaqaan oo nidaamkaas ay ku hoggaansamaan oo yidhaahdaan horta marka horeba hadda waxaad markaba kasta dowladda waxaa soo gaarta cabasho laamaha amniga iyo wasaaradaha. Meel heblo waa la salayn rabaa, bina ree hebel baa meeshan wax ka qoday, ree hebel baa sidaan sameeyey, ree hebel baa odayga waa ku soo wacaya isagoo ka cabanaya beeshii kale. War horta binada ree hebel la sameeyey marka horeba dowladdu miyay fasax uga haysteen? Maya, cabashaba uma baahnaba, waa in la soo xirxiraa. Ciddii binada samaysa waa in la soo qabtaa. Taas waxaan rabaa halkaas horta inaan intaas ka ifiyo. Waa u gudbi doonaa, waxaan rabaa inaan dib u dhigto xalka si aan u arko iyo maaragtay muxuu ahaye sida looga bixi karo iyo waxyaalaha xalka waragna. Waxaan rabaa inaan dib u dhigto, taasaan rabaa halkaasina maaragtay intaas ku yidhahdo. Waa mahadsantihin.
Ku-xigeenka Wasiir Xuseen inaan markaan u dhiibo isla su-aasha aan weydiiyey Wasiir Cumar oo ah xaaladda Galmudug markii dhinaca wasaaraddaada aad ka fiiriso iyo meesha ay wax marayaan inaad naga siisa update insha Allahu tacaala.
Maanta maalinay ka fiican tahay Galmudug oo aan joognaahi aniga hadda ka hor ma soo marinba. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ilaahay fadligiis. Waa xilli barwaaqo ah, waa xilli colaadihii iyo culeysyadii Ilaahay uu maaragtay naga saqiray. Waa xilli aan joogno inaan ka fikirno waxa dhici doonaa siday u ekaanayaan. Ka wasaarad ahaana annaga wasaaraddeena warfaafintu waxaa weeye waxay mar walba u xil saaran tahay wixii khayr ahoo ka jira deegaanada aan joogno ee dowladda Galmudug ay xakunto inaan ummaddeena gaarsiino ayaa waajib mar walba nagu ah. Waxaan rabaa bulshadeyda reer Galmudug inaan idhaahdo waa barwaaqo, waa khayr, waxa dhimana waa dhammaystira doonaa, maasha Allah.
Wasiirkaada u mahadsan. Waxaan rabaa markii inaan u gudubno qeybaha kale, waxaan rabaa Ubax iyo Macalin Bilaaw inaan weydiiyo maxay yihiin sababaha ay kusoo noqnoqdaan colaadaha, inkastoo waqtigan hadda aan joogno colaado aysan jirin oo Ilaahay in looga mahad celiyay ay mudan tahay. Maxay yihiin sababaha kusoo celceliya, maxaana looga hortegi karaa colaadahaas? Dhiblaaw, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo saaxiibadeeda banalkaba waa salaamaya. Horta waxaan isleeyahay cidda dagaalka wax uga khibrad badan sababaha dagaalka keenaa inaysan guud ahaanba jirin. Meeshii ugu colaad badan ayaa dadkeeduna ugu khibrad badan yihiin. Sababaha colaadda soo celiya waxaa ugu horeeya godobo bulshada kala gaaray oo raagay oo waqti dheer soo jiray. Waxaa kaloo iyadana soo celcelinaya wacyi la'aanta iyo faham yarida bulshada ka haysata nabadda iyo nabad ku wada noolaashaha. Waxaan isleeyahay sidoo kale awoodda maamulada oo aan gaarin heerkii loo baahnaa, hadday ahaan lahayd dhanka garsoorka iyo hadday ahaan lahayd dhanka amnigaba iyo dhanka wacyiga intaba aan gaarin, ayaa suurtagal ah inay iyaduna qayb ka noqon karto soo celcelinta colaadaha. Taasay sabab u noqon karto duruufo dhaqaale iyo kuwa warbaahineed intaba inaysan suurtagal ku ahayn in meeshii loo raabay aysan gaarin, maxaan ku irahdaa, awoodda maamulka iyo dowliga. Waxaan kaloo isleeyahay fursado la tartama fursadaha colaaddu haysato ayaa aada u yar ayaguna. Marka la rabo shay in meel laga saaro, laba aragti ayaa ugu xoog badan in shaygaas meesha looga bixiyo. Aragtidu waxay tahay shaygan waa dhib taagan, ciqaab ka adag iyo awood ka xoog badan in lagu maquuniyo, iyo fursad in la barbar dhigo Oo ay la tartanto, isla markaasna awooddiisii la shiiqiyo, sidaasna uu meesha uga yaraado, kadibna uga baxo. Colaaddu waa khatar taagan. Haddii la dhammayn waayana waa in risk mitigation wax la yidhaha la sameeyo, khatarta la yareeya ugu yaraan haddii la dhammayn waaye. Dhibaatooyinka ugu xooga badan marka waxay tahay wacyigii bulshada colaaddu ka dhex dhacayso aada u hooseeya, awooddii maamulkoo intii la rabay aan wada gaarsiisnayn. Dadaalaa jiri kara, isku dayaa jiri kara, laakiin heerkii loo baahnaa aan wada gaarin, iyo suurtagalnimada waxaanoo muddo fara badan ummadda la soo noolaa inay hal mar baaba'aan oo aad ay u yartahay. Taas waxaan is leeyahay waa sababaha ugu badan ee colaadda keeni kara. Suugaanta Soomaalidu marka hadda xalka markii la yidhaahdo, sidee waxaan xal looga gaari karaa ama maxaa colaadaas raagtay iyo imtixaankaas ummaddeena ku habsaday xal u noqon kara? Suugaanta Soomaalidu waxay tidhahdaa: rugta lagu abaarsado raranka iyo cuumiga haddaan qoyska laga rarin xoolaha ku riiqmo. In colaaduna daashatay oo balaaya naga raacday oo aan ummadihii uga harnay oo intii aan ka fiicnaan lahayn ama aan la simnaan lahayn aan ka hooseyno, waxa weeyaan waxaana gaarsiiyey waa colaadda. Haddaynan hadda marka geedi raran oo inaan ka guurin sabadaasaan weligaan taagnaanaynaa iyo meel kasii hooseyso. Horta wacyigeennana waxaa ugu badan hadda ummadaha markaad u fiirsataan bulshadeena reer Galmudug is-eedaynta maamulkaa noocaana, shacabkaa nala shaqayn, odayaashaa muhdiya, balaayaa meeshaas ka taagan, haweenkaa la marsadaa, maxaanku dhallinyarada kaarka lagu xoqdaa, waxaasoo dhan waxba kama gooyaan colaadda. Eedda waxaa ka macaan oo ka qurux badan isku day wada jira oo jihaysan oo halkan sabadaa looga rarayo ummaddan loona jihaynayo rays iyo barwaaqo karoon midda hadda lagu jiro. Xalka waxaa qayb ka noqon karaan isleeyahay in hanaan wada jira oo oday iyo afo iyo arday iyo maxaanku raha in dheergarad bale hal mar horta in la wada raro oo wacyiga ummadda halkaas loo jiheeyo, la abaabulo oo la sameeyo. Waxaan isleeyahay in la abuuro dhaqan ama maxaanku irahdaa hoggaan dhaqan oo la abaabulay, isla markaasna ayaga wax laga weydiiyo wax allaala wixii xala. Waxaa jirta, ma maqli jirtay garta kii waxgaradaa loo geysan jiray? Dhacdooyinka dhaca xanuunkeeda qof garan karaa horta wax ka gaari kara oo ay suurtagal taha qofkaas inuu aragtidaas wax ka dharandhiriyo, laakiin qof hadda iska soo orday oon waxba ka ogeyn iyo tirabadi waxba laguma keeno. Hadda haddii maanta la yidhaahdo Galmudug odayaasha dhaqanka wasaaradda arrimaha guduhu ha u yeerto oo odayaasha dhaqanka magaca la yidhaha lagu ekeeyay, imisaa hoolka soo buux dhaafinaysa? Waxaa tira badan waxba kuma gooyaan. Marka wuxuu yidhi haddii sahan go'doomo ee geeda doonayaan gaajo iyo haraad markay gabax noqdaan, aar meel usii galay hadday gowracdaan, garta inaysan weynaan loo geysan jiray ama garta kii waxgaradaa loo geysan jiray. Qofkan marka inuu gaarsiisan yahay heer danta bulshadiisa asaga uga laxw badan yahay, qofkaasaa wax xallin kara. Boqolaal shir iyo kumanaan maxaan ku rahaa fadhi haddii la qabtana wax natiijaa ka soo bixi maayaan ilaa baasha gunteeda xaqiiqada loo aado. Waxaan is leeyahay si lamida iyadana in la abuuro fursad wacyigelineed oo dadkan cidda wax dhihi karta oo culimo leh oo dhalinyaro leh. Ninkii dhalinyarta halkan soo istaagay oo madaxa dhalinyarada ku hadlaya wuxuu ka dhawaajiyey annaga fursadda hana la siiyo. Laftirkooda waxaan aaminsanahay in lala taxliiliyo maxay qaban karaan, hadday qaban karaanna fursadda ayaga la siiyo. Haddii wixii maalin walbaba ay hal meel ku koobnaadaan, markii fursad laysu helo qof walba microphone loo dhiibana oo cabasho ka wareegaahi nagama rarto dhibaatadan haysata. Waxaan is leeyahay wacyigelintaas iyo iskudaygaas iyo dadaalkaas wada jira inuu ka dhasho heshiis bulsho, inay ka dhasho oo hadda dadku awooddii dowladdii waa nagu tabaryar tahay, xaaladdii waxaad dareemaysaa waa la dadaalaya, laakiin waxa weeyaan waa nagu liidataa. Nabadda hadda aan sheegayno, intii khudbadaha istaagaan aad u dhegaysanayay, waxaa aad loogu celceliyey 700 kilomitr oo nabada, 600 kilomitr oo nabada, halkaasaa la fiican yahay. Laamigu waa laf dhabartii jirka qofka bani aadamka oo kale, laftan dhabarkaa xiriirisa, laakiin anoo laf dhabarta ii fayuudahay dhinac kale ma ka jiran karaa? Tusaale ahaan, haddii laamiga dhirirsan nabadu ka jirto ee gaariga halkan ka baxaaya sida caadiga ah hadda rasmiga la wada xaqiiqsan yahay uu nabad ku tegi kara Gaalkacyo ama Gurceel uu ku tegi karo, dhinacyada colaadda ka jirtaahe waa qofkii oo daafaha ka jiran oo adimaha kale ay xanuunayaan. Waxaan qabaa marka heshiis bulsho in loo guuro Oo wasaaradda arrimaha guduhu garwadeen ka noqoto, wasaaradda warfaafinta ay wacyiga iyo hadal dhihidda iyo dadka wax sheegideeda xoogga saarto, midda dhallinyaradu ay kacaan cusub abuurto, midda shaqada iyo arrimaha bulshada fariimaha habboon ay gudbiso, tan waxbarashadu ay daadejiso waxbarashada iyo qof walbaba in la yidhahdo waxaad dad ku noqon kartaa ood asagaa kula tartami kartaa waa inaad qalinka qaadato. Tan Ilaahay kuuma samadiide amnigu inay xukun iyo adadeyg iyo go'aamo ma taqaannaa qallafsan laakiin u danaynaya danta bulshada ay soo saarto, la yidhahdo qofkii wax isku daya tallaabadaas qaada saasaa la yeelayaa. Hanaankaas wadajirka han u arkaa in xalalku ku iman karaan. Aad baa mahadsantihi.
Waxaan rabaa inaan ku daro colaadda ama khilaafka waxa ama soo celceliyo ama Soomaalida dhibaatada ka haysato. Waxaa moodaa Soomaali in aysan wax ka baranin 35 sano oo dhibaatadii saxda ahayd lagu dhex jiray oo colaadda ahayd, iyo inta ka horeyso aysan weligoodba aysan ka gudbinin ree hebel iyo ree hebel iyo inta anaa dego. Dhibaatadaasna waxaa keenayo Soomaalida wax ma qoraan, wax ma kaydiyaan. Wax waa qoraan laakiin wax ma kaydiyaan. Inta wax kaydiyaan wax kama bartaan. Waxooda waxeena dhan Soomaali haddaan nahay waa maantay. Shalana ma xusuusano, birina ma qorsheenno. Waxa maanta yaallo aan ku egnahay. Maanta meeshaana wax ka dhaceen aan u duulno. Maanta intaa hebel ku soo sikaday aan sikinno. Maanta waxaana dhacay aan yeelno. Maxaa ka imaan karo? Shanta soo socoto meeshaan say u ekaan doontaa? Dhalinyaradan ama hooyooyinkan ama ilmahan maxaa ku dhici doono? Lagama fekero. Isla markiiba mid walba horay qori u dafaaya. Dhibaatada marka Soomaalida haysato waa wax ma kaydiyaan, waxna kama fekeraan. Hal qof oo maantay qoray ama taxliiliyey 35-tii sano waddankeena burburka ku jiray, aanba dhahan hadda 10-kii sano ugu dambeysa hadda dowladaha la isku dadayayay, laakiin 30 sano, 25 sano oo qax iyo dhibaato iyo dil iyo isceyrsasho ah lagu jiree, horta qofka kaydiyey oo maantay inta meel museum camala ka sameeyey dadka bari karayaa waa yaa xusuusto. Baadiyahan hadda maalin walba la isku dagaalaa. Wiilka 10 jirka weli ma loo sheegay waxa ka dhacay aabihiis iyo awowgiis iyo 50-kii sano la soo dhaafay? Weli taariikhdaas ma loo qoray? Waa maya. Ayaan dhaweed waxaan tegay muddo dhowr bilood ka soo wareegtay wadanka Rwanda. Wadanka Rwandaan tegay. Rwanda waa wada ognahay dhibaatada ka dhacda, weliba xilli yar ay inta isku dagaaleen haddana wadankooda ku saxsadeen oo dowlad xoog leh inta ku heleen isla markii la jiheeyey. Waxay samaysteen museum Dhuusamareeb la eg. Dadkooda aaday isku laayeen. Museumkaas waa dhex tegay, waa ku soconnay, dhowr saacadoodaa ku socone. Wixii ayaga ka dhex dhacay keliyaha ku yaalo. Dhibkaanaa dhacay, dhibkaanaa la isku geystay, dhibkaanaa la isku geystay. Markaasaa wixii dhan waa jiheeyeen. Maanta dhan qof meeshaa soo fiirina dhibaatadaas ma ku noqon karo. Dhibaatada iyo indhaxumada meeshaas taallo qof arkay wallaahi inuusan ku fakerin hal maalin inuu qori qaato waxna dilo. Marka waxaa la rabaa waxaasoo wiil waxaa meeshaas ka shaqeynaya. Hadda waxaan soo xusuustay, badanaa waxaa la isku dilaa colaad wiil dhahaya awoogayaa la dilay iyo aabahayaa la dilay, laakiin koleyba dad una ka dambeeyo, asaga keligiis maaha. Taariikhda taariikh xumadiina oga sheekeeyey ama ciilkii wiilka ku sii beeray. Laakiin wiilkaas haddii nolol fiican dhaxalkii haddii aabihiis la qaatay oo geli lahay, waxbarasho heli lahay, dadkan ka dambeeyo ku hareereysanoo adeeradiis iyo qabiiladiisa wiilkaas ee maskaxdiisa si wanaagsan u bedeli lahaayeen, ciilkaas ma qabeen. Laakiin wiilkii silicuu ku koray, dhibaato ku koray, ciilu qaba. Wiil waxaa meeshaas ka shaqaynayay nagu yiri keligeeyaa faamiligayga ka haray, waxaana ku badbaaday ayeedayaa waxay ii gelisay dhar gabdheed anoo wiil ah. Inkastoo wiil iyo gabarba la cafinaynin, laakiin 5 sanaan jiray, ayeedaa waxay ii xirtay dhar gabdheed. Cido qaxaayo cararaayo aan la qaxa, ayeedayna aakhirka waa la dili doona, ciddayda dhan keligayaa ka haray. Meeshaasoo ka shaqeynaya wiilkaas, museumkaasoo ka shaqeynaa, ciil ma qabo, waa faraxsan yahay, asaa ku soo wareejina, taariikhdii kaaga sheekeyna, waa taariikh qoran. Soomaalida marka waxaa colaada ku soo celceliya oo khilaafka shalay wax oga baran la'yihiin, kambirina oose qorshe meel u oolin, waa maantay keliya ay qorshaystaan, waxa jirana ay ka shaqeeyaan.
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo labadiinaba, maxay yihiin tillaabooyinka muhiimka ah oo tusaale oo kale wasaaradda arrimaha gudaha ay qaaday Si looga hortago ama loo xalliyo khilaafaadka soo noqnoqday iyo kuwa idiin qorshaysan, kuwa aad qaadeen iyo kuwa idiin qorshaysan, maxaa nooga sheegi kartaa, wasiir?
Horta dhibaatooyinka ugu weyn anigu waxaan u arkaa oo mar kasta colaadaha soo celceliya waa xuduudaha, xuduudo beeleedka wey, beelaha qabaa'iladii inay xuduudo samaysteen oo dee marka maanta reerku baxo uu leeyahay xuduuddii reebel baa la galay, oo ninkii fidna wadaha uu leeyahay reebel baa maanta xuduuddanada soo galay oo caawa kaga faa'iidaysanaya. Horta midda ugu daran waxa weeye waa xuduud beeleedyada wey. Si lala socdana Soomaaliya xilligii dowladda rayidka ahayd iyo wixii ka horreeyey sidaan oo kale qabiilo iyo lasugu leyn jiray, qabiil qabiil dadku ahaa, dadku deegaamo kala ahaayeen, colaaduhu way jireen. Laakiin markii dowladdii militariga dalka qabsatay ee xuduudihii qabiilada la baabi'iyey ee la yidhi dalka lama kala laha, Soomaali waa Soomaali, cid dal kale ma jirto, dilkii waa dhammaaday. Qof waloo Soomaali meeshuu doonuu degay, qof qof meel ka xigaa ma jiro, waa lagu badbaaday. Midda marka Galmudug hadda sharciyadda ay soo saartay oo ah inaan deegaanka la kala xigin, qabiil xuduud lihi jirin, dalkan Ilaah baa iskale, kadibna dowladda mas'uulka ah. Waxaa la rabaa marka sharciyadda inuu qofku ku noolaado, markuu rabo inuu dalkan ku noolaado, sharciyadda dalka u dhisan inuu ku noolaado. Waa inuu meeshu uu maxaa doono dego oo wax xuduudoo la reebel la yidhaha aysan jirin. Marka waxyaalaha soo celcelinaya markasta colaadda waxaan u arkaa waa xuduudaha oo qabaa'ilada. Taas marka waxaan qabaa maadaama hadda muxuu ahaye sharciyaddii iyo xeerkii iyo dowladduna uu yaallo in isaga la dhaqangeliyo oo maayarada maamulada degmooyinka iyo dhammaan culimadiinka, odayaasha dhammaan lagu wacyigeliyo, wacyigelinta la sameeyo. Wacyigelintuna waa muhim oo waxa weeye aaday muhiim u tahay dadka in wacyigelinta la gaarsiiyo. Aniga hadda kahor waxaan xasuustaa deegaamada Galmudug meel ka mid ah iyo hadda kahor roobka da'a, deegaamo marka beelo kala duwan oo colaada ka dhexaysay oo ayaga aan roobka ku di'in ayaa usoo deegaan raacay. Innagoo dad badan oo mas-uuliyiin iyo culimodiin iyo odayaal iyo noocyo badan isugu jirna ayaan marka waxaan wacyigelin ugu baxnay deegaamadii laisku soo deegaan raacay. Dadkii deegaanka lagu soo deegaan raacay deganaa ayaan aada ula hadalnay, tuulooyinkii baadiyihii aan ku wareegnay, intaasoo cishaan u dhex soconay oo tuulo walba markaan tagno odayaasha iyo dhallinyarada inta soo shirana aanu lahayn, war nibcadan Ilaahay deegaankeena ku shubay dadka walaalihiina soo deegaan raacay ku nabadgeliya, Ilaahay ugu xamdiya, soo dhoweeya, maaragtay muxuu ahayeen. Ilaahay wuxuu qadaray maalin maalmo kadib innagoo deegaankii deegaan ka mid a soo marnay in ay dhacday nin geediya inuu galab aaska sii qoraxda sii dhacaysa inuu nin meel degan u yimi uu yidhi, "Nin ii tilmaan xero aan dego." Dadku markii dego waa xero hore inaad heshaa markaa rabto inaad meel degto. "Xero aan dego ii tilmaan." Inta saa u firi yidhi, "Wareedhe, adigu xero ma heli kartid, deegaankana ma kala taqaanide, midaydaan aniga deg," buu yidhi. "Aduu halkaygaan deg, anaa guuraya inta habeennimo oo xero raadsanaya." Xeradiisii uu ariga asaga caawa ugu soo hoyanayay ayuu ninkii geedigaa arigiisii ugu xareeyey. Arigiisina markaas kadib buu raadsaday, muxuu ahayeen isagu dee ilaa waa nin deegaanka la yaqaanay. Marka dadka markii wax loo sheego oo la wacyigeliyo halkaas bay gaarayaan, inay sidaas isku soo dhoweeyaan ayay horta gaarayaan. Marka wacyigelintu waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah in la baabi'iyo waxa xuduud beelaadka la yidhahdo, qabaa'ilka waxa la yidhahdo xuduudooda, dalkan uu noqdo dal Galmudug, dal Soomaaliyeed, qof walbo Soomaaliya meeshuu doono uu nabadgelyo ugu noolaado inuu xaq u yeesho. Taas inaan ka wada shaqeyno wasaarad ahaana midda sharciga loo qoray oo waxaan loo ansixiyey oo baarlamaanka looga ansixiyey oo meel walba loo mariyey, taas in la gaaro wey. Taasaa marka waxaan qabnaa inaan dhammaantee aan ka wada shaqeyno. Taasaan qabaa inay xakamayn karto isku dhacyada, sababtoo ah dhalinyarada tan waa lasaga sheekeeya, waxaa la reebel col baa tihiin, taariikhdaas baadan dhex martay, dhulkaas adinkaa deganaan jiray, reebel baa xoog ku qabsaday, taariikh hebel saasaan jiray, bal hebel baan deganaan jirnay, meel hebel baan deganaan jirnay wax. Laakiin markii dee isku furmaan oo maarata dhalinyarada isku timaado oo isku meel degaan oo isla guuraan oo xaggana wada degaan, xaggana wada degaan, waxa weeye iyagaa saaxiiba noqonaya, Iyaga maarata wixii lasaga sheekeyn jiray meesha way ka baxayaan, laakiin intay laba xuduudood joogaan oo lasaga sheekeynayo mar kasta colku waa taagnaanaya. Taasaan qabnaa. Marka taas waxaan qabnaa in shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo dhammaantee aan ka wada shaqeyno. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo odayaasha dhaqanka ee Galmudug. Odayaashu sida runtaa waa tiir dhexaaday u yihiin dadka bulshada, hadday ahaan lahayd dib u heshiisiinta, hadday ahaan lahayd wacyigelinta, hadday ahaan lahayd khilaafyada dhaca xalintooda, lafdhabar bay u yihiin. Marka annaga wasaarad ahaanna waxa weeye odayaashu ahmiyad gaaray noo leeyihiin, wada shaqayn gaara oo dhowna waa naga dhexaysaa. Oday saaxiibkeena inkastoo hadda uu ka maqan yahay, hadda meesha u tegey, marnabad wasaaradda aad buu u eedeeyey. Wuxuu yidhi de wasaaraddii maaragtay muxuu ahaayeen. Saaxiibkii waxaan odhan lahaa inuu joogana way fiicnaan lahayde. Wasaaraddu horta degmo kasta, deegaan kasta degmay ka dhistay, maamul degmay ka dhistay. Degmooyinkana inta badan waxaa loo sameeyey golo deegaan. Odayaashii marka shaqadii dhibka badnayd oo ay ku jireen iyo dhibaatadii, mar haddii golo deegaan loo sameeyey oo maamul loo sameeyey oo ayagii garab taagan yihiin, horta wasaaraddii wax weyn bay qabatay. Waana midda maantay nabad in lagu wada noolaado oo degmooyinka xiriirayaan oo isku imaanayaan midda maxaa yeene waxa weeye keenta wey. Hadda sidaad maqlayseen waxaa la yidhi roob baa daay, dhibaataa dhacday. Galmudug dhibaata kama dhacday. Hadda dhowr cisho ka hor 20 degmo oo Galmudug ka mid ah xogayaashooda degmooyinka ayaan hal degmo isugu keenay oo shir 3 cisho socday ayaan u qaban. Taas marka 20 degmo oo Galmudug ka tirsan inay hal goob isugu yimaadaan xogayaashoodii waa arrin weyn oo iyagii isu bartaan oo iyagii maarata aqoon iswadaarsi, maarata qolo walba qolo kale deegaankooda wax ka jira iyo sida loo xallin kara waxaas maarata iswadaarsadaan. Waxaa ka yimid ninkii dee ka yimid ama Ceel Dheer ka yimid ama Hobyo ka yimid ama Ceelguulo hadda maaragtay guddoomiyaheeda hadda nala joogo, iyo ninka Cawda ka yimid, Balanballe ka yimid, Gurceel ka yimid, ninka Afbarwaaqa ka yimid, Dhabbad ka yimid, yaa hal goob isugu yimid. Marka dowladnimadu iyo wasaaraddu shaqooyinka ay soo hadda aan aaminsannahay inay wax badan barasharkii ay hoos u dhigtay. Intaas teleefanadii way kala haystaa degmooyinkii, way is yaqaaniin. Maanta waxaa fudud haddii wax yar la dareemo inay iswacayaan oo leeyihiin degmooyinkii, oo leeyihiin waxaas waa dhacay, see u xalinaa, hebel ku soo bax, adna ku soo bax. Laakiin shalay xiriir ma lahayn, xiriir ma jirin. Marka waxaan aaminsanahay wasaaraddu door weyn bay qabatay, odayaashuna aad bay maarata iyaguna maarata doorkoodu muhiim u yahay. Inkastoo odayaasha aan maskaxda ku hayno, odayaasha waxaa dhiman golihii guurtida oo Galmudug oo dastuurka Galmudug ku qoran oo maaragtay muxuu ahayeen, iyadana dee fursadeeda xilliga ku habboonaato waan samaynaynaa insha Allah haddii Alle. Odayaasha waxaan dareemaynaa doorkoodii aa maqano maanta inay fulintii fiiriyaan oo baarlamaankii fiiriyaan oo garsoorkii fiiriyaan. Waxa keenaya waxa weeye waa doorkii golahoodii ay maaragtay kaga qayb qaadan lahaayeen dowladnimada ayaa maqan. Taasna waa dareemaynaa insha Allah, xilliga ku habboonaatana waa u samayn doonaa.
Maxay muhiim u tahay marka in la gudbiyo fariimo nabadeed oo lagu daro awaamiir amniga khusaysa marka la wacyigelinayo bulshada? Muhiimadda ay leedahay wasaaradduna arrintaas maxay ka qabatay oo dhinaca wacyigelinta fariimahaas in dadkii bulshadii la gaarsiiyo? Arrintaasaa rabaa marka inaad wax nooga sheegto.
Wacyigelintu waa muhiim, laakiin waxaad moodaa dee dadku inaysan weli leesma xasuusin horta halkee ka nimid haddaan nahay Galmudug. Dowladihii hore ee soo maray waddanka Soomaaliya xaggeen kaga jirnay xilliyaday joogeen? Annagu waxaan ahayn dadkii colaadla noosha ahay, colaadaha qabaliga ahna waa nagu badnaayeen. Dowladda kama aanaan faa'iideysano, waqti badana kusoo dhex jirnay dhibaatada. Weli marka waxaan ka dabaalanaynaa dhibaatadii. Idaacaddii dhowaan hadda waa la diyaariyey, ateenadii aan dhismaheedu wadnaa, idaacaddiina jidka kusoo jirtaa. Dhan walbana caasimadda oo lagu rakibayo kilomitirka ay gaaraysaa waa 400 kilomitr insha Allahu tacaala. Idaacad tayale oo wanaagsan ayaa soo socota. Marka aada iyo aad aa mahadsan tihiin.
Okay, waa mahadsan yahay Wasiir Xuseen. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo Dhiblaawe, Macalin Bilaaw, inaan weydiiyo wixii aad ku dari lahayd wasiirada waxyaalahay ka dhawaajiyeen kow, iyo sidoo kaleeto colaadaha ku soo noqnoqda ee reer miyiga. Inta badan waxaa laga dhawaajiyey hay-addu wax ku qabata meelahaas oo kale. Marka talooyin noocee oo kalead ka dhiibi kartaa iyadoo bulshadeeda rayidka ay leen wadanahay mogtahay, markii dowladda laga reebo, maxaan qaban karnaa aad is leedahay si arrimahaas loo suurtogeliyo oo bulshadii muxuu ahaa reer miyigaha loo wacyigeliyo oo loo fadhiisto muxuu ahaa geedaha hoostooda? Waxaan xasuustaa laba jeer ayay hay-adda One Center barnaamij noocaas oo kaleeta ay sameyday. Mar dib u heshiisiin loo sameynayay Bandiiradley iyo Galdogob, labadaas degmo oo colaadahoodu ay dhowaan soo cusboonaadeen, laakiin hadda muxuu ahaa nabadu hadda ka jirto. Marka geed waxaan degmo waxaan deegaan waxaan tagnay labada deegaan, labada degmo u dhexeeya geeda la fadhiista. Hadda sawirkaas waa heli karnaa. Marka barnaamijyo noocaas oo kaleeta see loo qaban karaa oo laysaga kaashan karaa, si ay u suurtageli karaan? Wasiirada waxyaalaha ay sheegeen wacyigelinta inaad wax ku dartana waan rabaa. Barnaamijkana waa soo gabagabeyneynaa mardhow. Labadiinu marka inaad hal mar arrintaas fikir ka dhiibataan aan rabaa.
Tiraahdo maxaad ku dari lahayd inaan kala qaada dantu kalifaysa oo aan wasiir walba intii qosayso ugu daro. Wasiir kasta waxaan uga cudur daarayaa horta wixii uusan qaban karin ama hadda ka hor aan la qaban ama uu sheegay jidka inay kusoo jiraan sidiisaan u daynayna. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ama wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ku dari lahaa arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Waqti badan ayaa hadda wasaaraddaas Galmudug u ahay. Culaysyadii wixii la qaaday alxamdulilah, wixii aan la qaadin ee broseskooda lagu celceliyey lagu celceliyey welina sidii u taagan in hanaanka loo bedelo horta waa soo jeedin lahaa. Tusaale ahaan colaad beeleeda meel laga xalinayay sibaa loo xaliyey, waa soo laabatay, sidiiyaa loo xaliyey, waa soo laabatay, mar kale saddexaada loo xaliyey. In marka farsamooyinka la bedelo ama aragtiyada la bedelo oo dadkaani laxow iyo wada dhalasho iyo afkaar cusub iyo wacyi cusub horta maskaxdooda lagu shubo. Wasaaradda warfaafinta waxaan kula dardaarmi lahaa amaan u jeedin lahaa amaan aragtidooda ku dari lahaa horta in fariimo la gudbiyo la sameeyo. Qof kastaa wixii ku soo dhaca hadduu iskala soo ordo ee uu yidhaahdo bulshadaan rabaa inaan u sheego, ninkii ka daraaba ka reebo islaha. Sida darteed horta wasaaradda warfaafintu fariimaha imaanaya inay horta ayadu alifto marka koowaad, noocee fariina ee aan u baahannahay inay bulshadeenna gaarto, annagoo ilaalinayna duruufaha, farsamooyinka, waqtiga iyo waaqiciga jiraba.
Wasiiradeena, wasiira dowlaha, wasiir ku-xigeenka ayna siiyeen ayna gacanta ku hayaan wasaaradaha ay ka tirsan yihiin, maasha Allah waaye. Keliya waxaan ku dari lahay horta waa wada ognahoo dhulka Galmudug inta la degan yahay iyo inta bannaan, inta bannaanaa badan oo haddaa ku socotid waa yaabe in badanaa bannaan oon is leedahay dadkeeda intee laga keeni doonaa. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu yidhi soohodimaha la baabi'iyo, waa sax taas in soohodimahaas la baabi'iyo, laakiin qabiiladii waaweynaa soohodimaheeda marka la baabi'iyo maanta waxaa jira waa ognahay afar ilmo adeera oo ah waxay diidayaan in ilmo adeerkood kaleeto ay meeshaas soo degaan. Waa hal jufo. Qabiiladii waaweynaa waa laga yimid, maanta waxay maraya ilmo adeer ilmo adeerkii kale u diidaa inuu meeshaas la dego dhulkaas baaxadda weyn oo bannaan. Marka soohodimaha in la baabi'iyo waa sax, laakiin waxaa in isla noolaashahaas kasii dhashay soohodimihii in la xadido oo la yidhaahdo qof qof u diidi kara meel inuu ku noolaado, ka cabo, ka dego, wixii loo baahnay oo ka samaysto waa muhiim. Dhulkaas weyn oo bannaanna in meelaha qaarkood la deegaameeyo si loogu sikado dhulka baaxadda weyn oo bannaan oo magaalooyin ay u noqdaanna waa muhiim. Waana mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan wasiirka, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cumar Guureeye aan hal su-aal weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay dhinaca rule of lawga. Wasiirku wuxuu inoo sheegay sharci qoran Galmudug qortay, madaxweynuhu saxiixay. Waxay ila tahay marka wax badan oo laga soo sheekeeyey oo wacyigelin ah Oo waxbarasho ah oo dhankii biyaha iyo waxaasoo dhan in la yidhahdo deegaanada colaaduhu ka jiraan isku dayo badanaa la sameeyey. Marka dhanka law and orderka haddii sharci qoran yahay laakiin sharcigii qornaa aan loo sinayn, oo anigana Cabdinuur ah aan aaminsanahay Ustaad Dhiblaawe oo wasiir ah ama taliya booliis ah ama maxaa la yidhaahdaa derajo ciidan haysta iyo Maamo Ubax, aniga iyo Maamo Ubax inaanay sharciga u sinayn. Sababtoy tahay haddii Maamo Ubax ay wax ka tabanayso taliyaha ama generaalka ama wasiirka, uma fududa inay la aqbalo codsigeeda iyo meelihii ay uga dacwoonaysay. Hadday taasu fudaatana waxay u baahan tahay process dheer ay u baahan tahay. Marka ina voicekaas hadda shacabka iyo dadka aan hubaysnayn ay aaminsan yihiin inaan loo sinayn sharciga iyo qofka qora haysta uu yahay libaax ay u baahan tahay inuu iska baashaalo. Wasiir, maxaa taas xal loo hayaa in sharcigii dhaqan geli waayo oo fuli waayo oo dadku dhaqma waayana maxaa keenay? Waa mahadsantaha.
Waa mahadsan tahay Cabdinuurow. Horta wasaarad ahaan aniga ii weydiisay su-aashaas, laakiin wasaaraddu hadday mar sharcigii soo diyaarisay oo golayaashii marsiisay oo sharcigeysay, dee muxuu ahay waxaa shaqooyinku wasaarado badan ay kala quseeyaan. Cadaaladda iyo sinaanta horta kow garsoorka laga rabaa, wasaaradda cadaaladda garsoorka laga rabaa dadka labada muwaadin ee maaragtay muxuu ahaye cabashada dhex taalla inay garsoor daacada u qaadaan. Fulinta sharciga garsoorku wixii uu xukumo fulintana wasaaradda amniga laga rabaa. Marka taasna waxaan u malaynayaa waa wax dee Galmudug ahaan oo dhan ama qof gaara ama group gaara ama xaafad gaara oo leeyahay ma jirto. Taas waa loo sameeyaa, maaragtay garsoorka waa loo siman yahay, wasaaradda maaragtay amniga waa loo siman yahay, waa wasaarad loo wada sameeya, wasaarad group gaari uu gaar u leeyahay ama u dhistay ma jirto. Taas marka waxaan leeyahay de waa kolley kuleylkaa keenay. Taas halkaas ugu gudbayaa.
Baa maanta ka istaagtay, way hadashay, waxay ku hadashay hadal sax. Dadku haddaysan dembiga ay galaan aysan qiran oo ayagu ay isla toosnaadaan oo cid kale eedeeyaan, waa dhibaatada waddanka ka taagan. Wasiiradu waa hadleen, dhalinyaradu waa hadashay, gabdhihii waa hadleen, odayaasha waa hadleen. Odayaasha dhaqanka markii la soo aado waddanka hadda oday dhaqan oo inta istaagay leh waryaada qabiilkii aan anigu ka dhasho odaga ku ahaa waa gardaran yahay, waa dembiilayaal, dembigan bay galeen, idaacad la taagan yaa arkay? Aan isweydiinni yaa waa iska warqabnaaye, ma aragteen? Ma inaa arag wey jawaabtu. Wuxuu taagan yahay dadkaygaa saxan, colaadda ku saxan, waxdilka ku saxan, dembiga ku saxan ayuu la taagan yahay. Waxa haddaan runta laysku sheeginna been baa laysku sheegayaa. Waxa weeye halkan dowladdu nabaddu kuma timaado ciyaar kuma timaado, xoog bay ku timaadaa. Waxay ku timaadaa isku tanaasul bay ku timaadaa. Meel cidlaa nabadu kama timaado. Dowladda aan maanta eedaynayno waxaa ka xoog badan qabaa'ilada. Ilaa dowladda awood hesho ay ku muquuniso dadka dambiilaha, war kastoo la sheegay iyo wacyigelin kastoo loo sameey. Hadda wasaaradda warfaafinta maantoo dhan hadday war akhrinayso oy sheegayso, waxaa ka adag Facebooka ka adag oo saacad daqiiqad waliba wax allaala wixii wanaag aad samayso xumaan u bedelay. Wasaaradda warfaafinta wax ma ka qaban kartaa? Waan weydiinayaa wasiir ku-xigeenka, su-aashaasaan weydiinayaa. Wasiirka, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha. Anigu wasaaradda hadda waxaan ka tirsanahay arrimaha gudaha oo anu ahay la taliyaha arrimaha bulshada iyo dib heshiisiinta. Waxaan ogahay dhibaatada jirta wasaaradda arrimaha gudaha haysata, dhibka ay dhex taagan yihiin, waana la eedaynaa booliska iyo maxkamadda. Dadka dembiilaha markay soo qabtaan, ninka odagaahu ugu kaadin mahayo 10 daqiiqo in qofkaasu xiraado. Ma beentay mase runtay? Waa ka daba tegaya, wuxuu leeyahay qofkan la ii dhiib, haddaan la ii dhiibin wax ka xun baa dhacay. Maxkamadda hadday soo xukunto, xakunkiibuu ka daba tegaya, wuxuu leeyahay xakunkaan ma jiro, racfaanaan qaatay buu leeyahay. Arrintaas waxaa lagu xalli karaa qofka raadinaya qofka dambiilaha in la xiro oo soo raadiye asaga xabsiga in la dhigo oo lagu bedelo laftiisa.
Waayo sababta taa qofkii dembiilaha ahay ayuu dembigii kaba ugu yeelay oo ku waaniyey oo ku weyneeyey oo hore ugu galay. Marka haata runta xaqiiqda ayaa waxay tahay in meesheeda laga aado, cid walibaaba dhaliishay leedahay la dhaliilo, loo sheego, lagu qabto, taasay u baahan tahay.
Jamaal wuxuu yidhi maaragtay nabadoon yidhaahda beeshaydaa gardaran, waa sax, lama gaarin, laakiin meesha aan ka nimid marka loo fiiriyo iyo wixii dadka iyagu la qabsadeen weli ma aanaan gaarin. Weli haddaan degaynaa, maantaan degnay, berri qolo meel kalean degaynaa. Saa dambe waxaa dhici jirtay 5 sano ka hor inaan isbaarooyinka yacni waddooyinka ay caadi ahaayeen. Waxaa dhici jirtay in wiilal yaryaroo gel jiraahi waddada inta istaagaan ay dad furtaan musaafura. Maanta Ilaahay baa naga maaragtay naga nabadgeliyey, waa ka aruursanaa taa. Waxayna ku timid dadaalkii dowladda iyo dadka oo iskaashanaya. Taa beddelkeedii waxaa la rabaa marka in dadku hore u sii wadaan, inaana gacan saddexaad aanaan ka sugin waxba, qof walbaaba meeshuu joogo inuu iska xilqaamo.
Haddana ma aragno iyadoo la sheega un baan aragna. Waa haddaan anoo ku hadlaya afka shacabka, maxaa diiday in sharcigaas inta la qoro jaraa'id ama joornaal lagu soo qoro in dadka ay akhriyaan oo dadka ay qusado odayaasha iyo maxay ahayd bulshada qaybaheeda kala gedisan gacanta loo geliyo ama meel ay ka qaadan karaan loo dhigo oo maxay ahayd ay soo arkaan waxa uu yahay iyo munaafacaadka uu leeyahay inay arkaan? Taas su-aashaas waxaan weydiinayaa wasiirka.
Dahabo oo iyaduna tiri dee sharciga wasiirku noo sheegay maynaan arag, waxay ahayd in la faafiyo. Waa sax, sharciga waa la faafiyey isagoo bugaag ku qoran yahay, baarlamaanka loo qaybiyey, wuxuu yaalaa bejka wasaaradda ku jiraa, wuxuu jiraa degmooyinka dhan buu yaallaa, loo qaybiyey. Marka sharcigaa dee Dahabo waxaan leeyahay bal raadi, bal horta isku day inaad raadiso, si fudud aad u helaysaa insha Allah haddii Alla idmo. Marka sharciguna waa sharci guud oo dee Galmudug oo dhan maaragtay maxaa quseeya waaye. Dahabo doodeeda waxaa ku jirtay sharcigu meelaha miyiga kama shaqeeyo. Waa runtaas oo midaan ka hadlayay waxay ahayd ba sharciga in lagu shaqeeyay ba ahayd, dadkuba isma dili lahayn haddiiba dee sharcigan wuxuu mamnuucayaa qof inuu meel bina iska samaysto isagoo dowladda wax sharciyada uga haysa. Maalin walbana waxaa la isku dilaa waa bino meel laga samaystay oo wax sharciyada dowladda looga haysa, barkad la qoday oo reebel baa barkad qoday, barkadda horta iyaa sharciyada looga haysta in la qodo. Sharcigaana ma ogola in barkadda la iska qodo iyadoon dowladda looga haysan fasax. Marka taas waa sax, laakiin ogow sharci walba marka maxaa uu soo baxo muddo ayuu dhaqangalkiisu qaataa.
Maxamed Shariif Axmed oo ka socda xubnaha ururka Bulsho Bile runta oo la dugdugo. Wax badan waxaa laga hadlayay siyaasiyiin, ganacsato, xildhibaano inay maalgeliyaan dhibaatooyinka ka dhaca, oo waxaa la sheegay 500 oo wiil oo maleeshiyaad oo la isku soo aruuriyey oo mushaar rabaan oo cuntadoodii iyo shidaalkoodii inaysan bixi karin dadka miyiga jooga, xoolahoodana xataa aysan goyn karin. Taas beddelkeeda maa la dhaho qofkii bixiyey la ogyahay, haddii la ogyahay oo lagu caddayn karo war hebelaa bixiyey, asiga ha lala xisaabtamo. Hebel iyo hebel in la dilo waxaa saxiixay ganacsade hebel ama siyaasi hebel aa saxiixay oo amarkaas bixiyo, qarashkii bixiyo, hubkii gadayo, shidaalkii bixiyey, asiga ha lala xisaabtamo waa in la dhaho maxaa diiday? Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Muxuu ahaayeen dadku dee dada tignika iyo qoryo iyo samaystay oo maaragtay muxuu ahaayeen xoog wax ku horta Maxamedow, waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka dhan aan rabaa inaan u sheego dadka horta siistaba waa system ku nool iyo qor ku nool wey. Dadna waa dad u samaysan inay qori ku noolaadaan. Marka la yidhahdo qori ku noolaadaan, dadka badanaa maskaxdooda waxaa ku soo degdegada dableyda hubaysan oo qabaa'ilada keligood maaha. Siyaasiyiin waxaa jirta markay doonaan inay siyaasad galaan ama maaragtay ay challenge sameeyaan, meeshay ku maaragtay tartami lahaayeen waxqabad oo ay odhan lahaayeen siyaasi hebel oo challenge waxaanu idii qabtay, waxaanu ka fiican baan idii hayaa, waxaanu maxay ka gaabiyey ayaan rabaa waxaan inaan dhammaystiro, meeshuu waxqabad ku tartami lahaa. Siyaasi waxaa jira raba inuu jaranjarta siyaasadda ku soo fuulo, inuu hub gado, tigni ka sameeyo, beeshiisa hubeeyo, isku arko inuu waxa dhan waa qasaya, wax iga socon karaan male, haddii kale halay doorto, jagada halaysiiyo, ha jagada halaysiiyo ama fig iyo fig male, waxa dhan waa isku qasmaya, wax kala soconaya ma jirto, wax noolaanaya ma jiraan. War intaan nolosha seegi lahayn hala doorto, sidaasuu rabaa.
Marka waa siyaasi qori ku noola. Waxaa jira ganacsado qori ku noola oo asna raba qandaraaska meeshaan laga bixinaya maanta hadduu tartamo oo laga adkaado inuu tignika soo qaato oo yidhaahdo mashruucaani ma soconayo, xaqna maa wax ka jirana male, ilaa asagu uu qandaraaska helo. Waa ganacsado qori ku noola. Waxaa jira bulsho dhalinyaro qori ku noola oo isaguna inuu tignikaa saaraado oo qorigaa saaraado oo jufadiisu intaasoo qori leedahay rabo inuu qaadka ku helo, maaragtay muxuu ahaye dadka ku baado, noloshiisuba halkaa ku tiiranta, oo aaminsan haddii bulshadu maanta jufadu ay technical aan noqoto inuu baagamuddo noqon hayo, inuusan risq helayn, inuusan biil helayn. Marka noloshiisuba uu ka dhex arko inay beeshu markasta dagaal u taagan tahay, tignika iyo ciidan u dhuran yahay, sidaas maarata waa qori ku nool. Marka dadku dhammaan horta waxaa la rabaa inaan dhammaanteen noqono dad system ku nool ah, inaan system ku nool, inaan qori ku nool noqon. Markaa rabta inaad system ku nool noqotana, koo waa inaad horta xorriyaddaada ogolaataa 50% inaad ka tanasusho. Horta ogaada, dowladnimo iyo 100% xorriyaddeeda sidaan rabaan yeelayaa isku meel ma galaan, isku meel ma gelayaan. Waa inaad ogolaataa in lagu xukumo, waa inaad ogolaataa wax badan oo rabitaankaaga ah sharcigu inuu kuu diido ood raalli ku noqoto. Dowladahan maalin walba aan sii qaxayno oo tegaynaba kulligood markuu qofku tago sharciyo iyo nidaam looga nool yahaa jira. Sidaa rabto lama tegi kartid, sidaa rabto kuma noolaan kartid. Waxaa weeye waxaad u hoggaansamaysaa muddo lagu barahayaa sharciga dalkan looga noolyahay. Marka taas macnaheed maxaa weeye? Waa inaad rabitaanka ay ka tanasushay 70%, 80%, maba haystiba 10 haddaad heshaa nasiib leeda. Marka laakiin halkan marka waxaa Soomaaliya haysataa wuxuu rabaa 100% xorriyaddiisa inuu ku noolaado oo wuxuu rabo falo, wuxuu rabo sameeyo, nabadgelyo iyo dowladnimona uu helo. Waxa isqaadanaya dhammaan. Taas horta waxaan rabnaa dhammaanteen horta inaan isla fahamno, dhammaanteena aanu noqonno system ku nool ee aanaan qori ku nool noqon. Meeshii qori ku nool laga noqdo, qori iyo nolol meel ma wada galaan. Qori waa inuu gacan dowladeed ku jiraa, waa inuu amniga dalka iyo sharafta iyo diinta iyo waxaas dowladdu ku difaacdaa. Ma aha shacab iyo qabiil iyo koox inay ku difaacdo iyo shakhsi. Waa inay dowladdu qoriga ku difaacdaa dalka. Laakiin annaga shakhsi siyaasiya iyo koox iyo qabiil iyo waa inay ka tanasulaan. Qori waa in xagga iska dhignaa haddaan nabad rabno wey iyo horumar. Taasna intaasaan ka oran lahaa.
Waan ka mid ahay, haddana waxaan ka mid ahay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxaan isweydiinaa, guruubaan ku jirnaa, waxaan isweydiinaa meeshaas waxaa ka jirta colaad, see uga hortegi karnaa? Markaabaan waxaan idhaahnaa oo aan macnaha u soo wacyigeli karnaa oo aan u sheegi karnaa bahalka la yidhaahdo isu kaasho karnaa. Markaasaa la yidhaahdaa baabuurkii waxaan ku kiraysan lahaynba ma haysano. Marka horta dhibaatooyinka jira oo aan maaragtay dowladdu inka maaragtay wasiiradu kolley qolana waa qaraabataaho qaraabkooda isku xalliyaan, dowladduna wax walba inay oon wax yar hadday waxaan is leeyahay culummada ay ku kaalmayn lahayd 5% hadday ku kaalmayn lahayd in ay wax badan qaba lahaayeen, ay u sheegi lahaayeen, dadka ku addimi lahaayeen dhegahooda, waxaana bannaana iska daaya, waxaan dhibaatadan ka joog inay dhihi lahaayeen. Marka in aan waxaan is leeyahay aad iyo aad ay uga fadhiso in aan waxba loo qoondayn. Waana mahadsantiin.
Oo maaragtay isaguna sheegay waa run, haddii culummada iyo dadka shaqaynaya oo khayrka iyo islaaxa ka shaqaynaya ay heli lahaayeen dhiirigelin, heli lahaayeen oo wax badan heli lahaayeen, inay waxqabad badan oo maantay ka xaniban ay wax badan bulshada kusoo kordhin lahaayeen. Laakiin Macallin Sayid Cali waxaan leeyahay duruuftaasi waana wada haysataa, dalka dhan bay ka jirtaaye, dulqaad iyo sabar bay u baahan tahay. Dalkani laguma bilaabin maaragtay maxaa qof hadda maanta shaqeeyo oo xuquuqda uu leeyahay iyo mushaar uu leeyahay qaata. Hadda wasiiradana wax mushaara ma qaadan. Marka waxaa weeye dalkan duruuf baa lagu nool yahay, duruuf baa lagu shaqaynayaa, laakiin insha Allah marna waa ka baxaynaayo haddii Alla idmo. Sii amniga keliya haddaan iyo xasiloonida haddaan sii ilaashano, waad la socotaan waxa mashaariic fooda nagu haya, barwaaqada noo socoto, shidaalkiyaa noo soo bixi raba, kadibaa noo dhismi rabta, jidadkiiba hadda laamiyaashii wixii saaranaynayo kulli. Marna waxaan rajaynaynaa laami inaanu meel walba inoo noqoto oo no maaragtay maxaa ahayeen si fudud Hobyo iyo Gaalkacyo meel walba lagu gaaray iyadoo wax problemi jirin ayaa lagu gaari doonaa. Marka dhammaantee annagoo isku duuban aanu ilaashano xasiloonida iyo amniga, intaas aan ilaashano oon gruub kasta ka ilaashano, gruub kasta oo xasiloonida maaragtay naga qasaya aan ka ilaashano. Waxa mashaariicdu ku socdaan waa waxa weeye xasiloonida wey. Mar haddii xasilooni darra timaado, jidna ma dhismahayo, dekedna ma dhismayso, amniga lagu noolaan mahayo, xafladahan qurxaha badan iyo hoteeladan qurxaha badan hadda maanta aynu joognana noo dhisnaan mahayaan. Waa ogtihiin dalkanagu siduu u ekaaday markii fawdo uu noqday, goobjoog baa loo wada ahaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida runta kulankan muhiimka ah oo ay maanta noo soo qaban qaabisay iyo doodahan qiimaha badan. Aad iyo aad u mahadsantihin.